Dowladda Imaaraadka gebi ahaanba waa ay kaga dhammaatay Soomaaliya, agabkiisa diyaaradeed iyo hubkiisana waxa uu kala baxayaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay in Israel ay aqoonsato maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida Somaliland. Haddaba dowladda Imaaraadka toos miyay xiriirka ugu jaraysaa Soomaaliya? Sidoo kalena ma aqoonsan karaa ama dalkii labaad ma noqon karaa ee aqoonsada maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland? Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadii ugu habbooneed abid uusan madaxweyne qaadin ayuu qaaday. Imaaraadkana waa laga mamnuucay guud ahaan dalka inay soo galaan. Haatan halis waxa uu ku jiraa kaabayaashiisa dhaqaalaha oo inta badan kaga samayn jiray deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, oo haatan shaki xoogan laga muujinayo. Ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa iyo falanqeyn. Kusoo dhowaada tabinteennan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan khudbad jeediyey, sidoo kalena shir jaraa-id qabta, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka ay ku kacday fal la xiriira in midnimada dhuleed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay kala jarto. Imaaraadka Carabta horey waxaa loogu dulqaadanayay in ay xiriiro la sameyso maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo ay galaangal fiican ku leedahay. Sidoo kale dekedaha ku yaala Boosaaso iyo sidoo kale Berbera ayay waxa ay saamiga ugu badan ay kaga leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale warar soo baxaya waxay sheegayaan in ay ka dambeysay in Yahuudda Israel ay aqoonsato maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland. Haatan waxaa la leeyahay dowladda Imaaraadka dhowaan waa ay ka dhammaanaysaa Soomaaliya, hubkooda iyo ciidankooda iyo sidoo kale wixii dalka Soomaaliya u yaalayna gebi ahaanba waa ay kararanaysaa oo dib dambe Imaaraadka looguma arkayo. Horey waxaa lagu eedeeyey in ay gadaal ka soo taagneyd maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulada kale ee ka jira dalka, gaar ahaan Somaliland, laakiin waxaa haatan si toosa loogu eedeeyey in ay ka dambeysay in Netanyahu ay u sheegtay dowladda Imaaraadka Carabta in ay Somaliland aqoonsato. Sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxa ay leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay arrintani ay ku keentay waxa ay tahay in Somaliland nacfiga ugu badan ay ku yeelato, sidoo kalena loo aqoonsado. Dowladda Imaaraadka waxa ay kasoo horjeedaa nidaamka Soomaaliya ka jira, sidoo kalena waxa ay horey taageero dhaqaale ugu bixisay in ay kooxo caalami ah oo argagixiso ah in ay ka gudbisay gudaha Soomaaliya, iyadoo haatan lagu eedeeyey musuq maasuqyo baahsan. Sidoo kale dowladda Imaaraadka ayaa waxaa loo sheegay in haatan wixii ka dambeeya Soomaaliya aysan sii joogi doonin, iyadoona safaaradeedii ku taallay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale dhammaan shirkadihii kaga howlgalayay qeybo ka mid ah ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaase haatan ruqsad loo siiyey in gebi ahaanba ay isaga baxaan dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ogaadaa la leeyahay in dowladda Imaaraadka ay ka dambeysay in ay la aqoonsado maamulka Somaliland ayna aqoonsato Yuhuudda Israel. Sidoo kale dowladda Imaaraadka ayaa dadka hore badan waxay ugu dhaliileen in dhibaatada ka taagan Soomaaliya ay iyadu qeyb ka tahay, iyadoona laga gudbiyey dacwado dhowr ah. Dowladdan dowladdii ka horreysay ee Farmaajo ayaa sidoo kale waxay xiriirka ugu jirtay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaase haatan warar soo baxaya ay leeyihiin in dowladda Imaaraadka Carabta ay noqonayso ama ay noqon doontaba laleeyahay maalmaha soo socdaba dalka labaad ee aqoonsada maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland. Dhowaan markii la doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tegey gudaha dalkaasi Imaaraadka Carabta, halkaas uu kula kulmay boqortooyada dalkaasi, isagoona si gaar ah kaga hadlay ama u marayba in aqoonsigan la siiyo dowladda Israel. Waxaa ugu weyn ee Cabdiraxmaan Ciro halkaasi uu gaaray waxay ahayd in dowladda Imaaraadka uu la hadlo, sidoo kalena uu sheego in dowladda federaalka Soomaaliya ay awood ka awood badan tahay dowladaha caalamka marka loo eego midnimadeeda. Wuxuuse sheegay Cabdiraxmaan Ciro, warar hoose soo baxaya ay leeyihiin, in dowladda Imaaraadka uu garab ku siiyey in Israel la aqoonsado ama Israel ay aqoonsato baan yidhaahdee Somaliland. Taas ayaana keentay oo wixii ka dambeeyey December dhammaadkeeda ayaa la aqoonsaday maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland. Arrinta ugu weynse waxa ay tahay, dowladda Imaaraadka Carabta haatan ma noqon doonaa dalkii labaad ee sida tooska u aqoonsada maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland? Dhinaca kaleeto markaynu eegno, dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq military ayaa waxa uu ka soconaya qeybo ka mida magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kaleeto waxaa la leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidankii ugu badnaa waxa ay geynaysaa gudaha magaalada Laascaanood, halkaas oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu sheegay in maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland haatan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ciidamo uu ka wado gudaha magaalada Ceerigaabo. Warar la helayo waxa ay sheegayaan in Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oon dhowaa un la aas-aasay, ayaa waxa uu sheegay in uu ka hortegayo dhaqdhaqaaq kasta oo ay ciidanka Somaliland ay ka wadaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Qorshaha ugu weyn waxa uu yahay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in gobolka Awdal uu isna ka go'o maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland. Maamulka SSC Khaatumo horey waxa uu uga go-ay Somaliland, isagoona la dagaalamay taliskii kan ka horreeyey ama madaxweynihii kan ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi, taas oo keentay in loo aqoonsado maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa isna waxa uu sheegay in marnaba uusan muhiim ahayn xilligan in la aqoonsado maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin maamulkiisa in lagu soo xadgudbo xuduudaha la wada wadaago ee saddexdaasi maamul, waa maamulka Somaliland, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu si diblomaasiyadeed ah u doonayaa in uu ku xaliyo arrimaha ka taagan Somaliland, laakiin Somaliland qudheedu iyagu dadkoodu waa ay diidan yihiin aqoonsigani, oo waxaa ka mid ah maamulka Awdal ama gobolka Awdal ay raahdee oo haatan isna diidan in uu kusii ahaado gobolkaasi in maamulka Somaliland oo calanka Israa'iil ka taagan in uu hoos tago. Waxaase haatan bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagayaan sidii gobolkaasi uu kaga go'i lahaa Somaliland intiisa kale. Siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland qaarkood waa ay diideen aqoonsigan. Sidoo kale culimaa udiinka caalamka ku sugan arrintan waa ay kasoo horjeesteen. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in xilligan aysan habbooneyn in Israel ay aqoonsato. Wuxuu sheegay in dowlad baabi'isay islaamkii kale, waa Falastiiniyiinta ayuu ka wadaa, in Somaliland ay dhibaato ku keeni doonto. Wuxuuse sheegay in dad islaam ah dowladda Israel inay soo baabi'iso adiga maslaxad miyay kugu imaaneysaa? Waa waxa ugu weyn uu ka hadlay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii xisbiga UCID ayuu ahaa oo arrimahaasi ka hadlayey ama waraysi siinayay. Wuxuu sheegay in marnaba Somaliland xilligan ay noqonayso mid ku degdegtay ictiraafka Somaliland. Wuxuuse xusay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu kaga hortegi karo. Wixii warar ay kasoo kordhaa arrimaha ka taagan Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka oo haatan alaabtiisa iyo hubkiisa ugu badan iyo qalabkiisa, saanadiisa military iyo shirkadihiisa kala baxaya gudaha Soomaaliya, waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtihiin halkan, subscribe soo dhaha channelkan, muuqaalkan share gareeya, like gareeya si oo muuqaalka meel dheer u gaaro. Waad ku mahadsantihiin daawade haddii aad halkan nala soo gaartay. Waxaan ku leenahay duhurnimo wanaagsan.